Ma ii sheegi kartaa ninka Warsangeli maanta rag badan Warsangeli oo aan la biilin oo ciidamadooda ayagu leeyihiin oo own ra'aa jooga, laakiin may sheegan oo ixtiraamka iyo tolnimada iyo annaga laftirkayga rabitaan baa leena haddaan deegaana. Rabitaanka iyaguna ma ahan inaan maamulka waxaa nooga horeeya reernimada oo miiska noo saaran. Hadduu xataa dagaalkan weynaado 2 sano kale sii socdo, waxaa laga yaabaa inaan ku adkaysano libaax, ama aan ku rogmano ama aanu ku guuleysano. Taasi waa meesha miiska waxa yaalo. Waxaan kuu sheegayaa marka, ma ii sheegi kartaa maamulka waqooyi bariya meesha yiri anaa haystiya, anaa tegaya, waa qabanaya, waxaasan ka damacsana? Adigu afkaagaa iga tiri Puntland baa ciidamo dirtay, dib baa usoo celinaya, Xingalool bay soo weerari lahaayeen, Cabdidheeray weerari lahaayeen, waxaa dhacay tuurtuur. Waxaa tiri ciidamada halkaa joogo waa Puntland. Okay, Puntland baa dirsataa tiri, saldhig Puntland baa laga dhisayaa baa tiri. Waxa aa ka hadlayso dhan waanu maqalnay aduu, laakiin daacad baa tahay oo dee way iska fafaniinayaan wixii, laakiin qaybo kalaa jirtoo qarsoon. Marka libaaxo in adeer kee qaldan haddan aniga adi anu haddaan idhi shidan baan leeyahay, ayadoo lay cayrsanina cidi iima imaan, ayadoo layga haystana la iima imaan, reerkii maanta ii imaadana qorsho Warsangeli qorshaan ahayn yayna iigu imaanin. Aniga adiyaa qaldan hadda kam Somaliland iska xataa waxaan ogahay aniga Somaliland kuwa ka socda Warsangeli ah oo ayaga laftirkooda fikradooda sugaya oo isina leh baan ogahay wallaahi, oo magac leh oo maanta
Caawa Ceergaabo jooga.
Dhegeyso, kuwo kale Ceergaabo aan joogin oo jooga meelahan kale ee Warsangeliya ku sugayaan oga ee magac leh, magac sheeganaya. Waxaa iiga warantaa marka anigu Somaliland horta totally waxa la dhaho dee in adeer ninka ka socdo ma garanaya, dee indha adayga iyo damaca ku jiro ciidamada hadda aad leedahay saldhig bay meesha ka qabanayaan. Anuma saldhig dhisid baa laygu yimid ilaa dhulkayga anaa haystay, mise gurmad Warsangeli baa laygu yimid? Libaax, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ama saldhig hungurigeeda kusoo galo niyo aan Warsangeli hadday wax isku raacaan saldhig baa sheegtay meeshaba hadday iga raraan diyaar baanu ah. Soo ani ilaahay iguma soo Nuux Cumar ilaahay kuma beerino garab sare male. Hadday dhahaan Warsangeli hadduu iga rarta xataa anu diyaar baanu ah. Laakiin maanta inaad tiraahdo siyaasad iyo saldhig baa laga dhigayaa, ciidan baan diray, ciidankii dib baan usoo saarayaa. Teeda kale waxaan anaga marna dib loo saaray, marna hore loo saaray, ciidanba noo noqon maayaan. Ninkii hore loo carar waa ninkii dib dib inta loo saara dib shida lagu soo noqdo. Meeshaan hal amar baa meesha lagu joogayaa libaax. Wallaahi oo bilaahi ceebta ka dhici doontana haddaan Warsangeli in uuna iska dirin ayna iska dirin waa la dhegeysanayaa. Shidanta aad sheegayso lada wuxuu la iskugu muuga saraakiisheedii baa ay dhegeysanaysee. Haddii ragga halkaa joogay qadiyad Warsangeli Dhegeyso, qadiyad Warsangeli qadiyadaan ahayn, qadiyad Warsangeli qadiyadaan ahayn, haddii halkaa inta laga hirgeliyo ay ka dhacdo oo odayaasha aniga dadka iigu xigay odayaasha kale ku hoos jiray maamulada wato warkooda la yeelo, libaaxow horta aniga TikTokna waan ka baxayaa, meel dambena ka hadli maayo, sababtoo ah kalsoonideedan ku fadhiyaa.
Duuba warkaa meel fog gaadhsiiya. Abgaanada mar hadday ruqaasatay waa
50 wiil iska daa waxa kale haddii laga taxtaa oo hal meel ka safan baa iga badan. Iska badaa maanta waxaan haystaa reerka dhammaa meesha deganaa. Saldhigyadan iyo ciidamadan iyo shaatiyadan aad sheeganaysana car wir libaaxow, ragga shidan maanta joogo ha dheheen saldhig baan meesha ka rabnaa. Diinta islaamkan ku libax waxa aad ka sheekeynaysa waa wax tol isku dilo. Wallaahi tol waxay isku dilaan baa ka hadlaysaa. Annaga ma saldhigyaanu niri, ma xerooyin baa niri in adeer iyo warshado noo dhisa. Teeda kale markii la waraystay warbixintay ku hadleen wax ka dambeeya maba la imaan karaanba. Hadday la yimaadaanna ayagaa cirka roobka og. Waana kuu soo dhigay.
Teeda kale abwaan, su-aal baan ku weydiinayaa. Nuux Cumar markaysan dagaalka ku jirin ee deegaankooda ay joogeen oo aan xabadi ku socon ii kaadi.
Waxaa kuu soo haray odayaasha Nuux Cumar, sug, odayaasha Nuux Cumar.
Maya, halkaa kelmadaan ku weydiiyo abwaan, adaas raacsatid. Markaan Nuux Cumar dagaal ku jirin oo deegaankooda ay nabad u ahaa oo aan xabad ku jirin oo hadda furin mar walba ay joogaan, maxaa intii loo tago loo oran waayey saldhig baanu idiin samaynaynaa, ciidan Puntland baanu nahay oo deegaanka maxaa loogu dhici waayey, loogu soo gabanayaa shaatigan?
War Puntland Puntland ay qaybtan ka tageen BHO ma ahane, wallaahi qaybaha Somaliland ah oo sugaya halkaa inta shir laga dhameeyo in hawshu markay isku daba dhacda ay yimaadaan, oo caawadan aan hadlayo u qabay inaan la ogeyn, oo Warsangeli jifo walba leh, oo aniga kuwaan kasoo jeeda dadka ii xiga ee wallaahi odayga saddexaad aan isugu imaanaas waxay u yihiin sandalad Nuux Cumar u yihiin.
Warsangeli.
Oo qayba lagu sheegayaa, ayagaasa bannaanka iskeeni doona. Adeer, haddaad idinka guryaha dadka tirtirtaan, meeshaan wiilal xor ahaa jooga. Haddaan lacaga cuntaan, wiilalaan lacaga u baahnayna dahabka dhulkooda Ilaahay geliya raba inay ilaashadaan baa jooga. Iimaanka hadduu Ilaahay idinka qaada, dadaan iimaanka Ilaahay ka qaadin baa jooga. Annaga oo dumar ahaa, wallaahi intaan tagna ka dagaalamayna. Yaa markana celinaya annaga? Meeshuba fawday gelaysaay. Warsangeli baa kuu soo haray. Warsangeligan gurmad ahayn oon dhiig Warsangelinimihii Maxamuud Harte ku imaan, caawaad xortahay, iska baxa. Hadda yaan isku dhimaniniyo, iska baxa. Sababtoo anaa ku fadqalalaynayaba, anaaba dabka gelinayaba oo gooni ula.
Intaa maa ku celisay abwaana? Hala duubay, daaqadaha aan uga tuurna, haba iska tagaanbe markay fariinta maqlaan.
May, libaaxlaas Libaaxlaas qoray sii.
Intaa noogu celi.
Ani waa uu soo dhigay libaax. Libaax waa kuu soo dhigay.
Maya, fariinta Warsangeli maa ku celisid baan ku yidhi, si daaqadaha aan uga tuuro. Oo hadda ha iska sii tagaan oo alaabtooda ha qaataan iyay lugoyn.
May, libaaxlaas qoray baa u jooga kuwa alaab qaadanaya. May, libaax qaada bar. Intuu libaax iiga dambeeyo BHO meesha alaab rabta ma.
Horta abwaanada waa salaamayaa, wayna mahadsan tahay abwaanada. Waxa weeye fakirkeeda waa ku ixtiraameynaa. Waxaanayna sultaamada hore u soco, abwaanadii reerkaa tahay landheere. Amarkaaguna waxa weeye amar dood mudac bay dhaxan. Reexamarka hadduu diido dabaal ma garata. Reexamarka maamaha reexamarka aad baan u aqaanaa, ma garata. Marka horta anigu wax badan baan horta ogahay, ma rabo inaan wax badan sheego, laakiinse maalin dhow markii waxaas ay dhacaan baan waxa weeye halkaas markaad qolol soo furto oo la yidhahdo maxaa waxaa loo sameeyey, horta markaasaan jawaabaya, ma garanaysa? Waayo nin wax badan og baan ahay. Haddaan usoo laabto waxa weeye meesha.
Maxaa og tahayna? Ma beesha Nuux Cumar baa weerar lagu soo qaaday? Warsangeliga waa soo dhuundhuuntay miya?
Maya, sultan, dee anigu halkaa ma oran meesha anu xor waa loo laandheeray.
Maya, macnaha ma hoosaasin baa la wadaa? Ma hoosaasin baa la wadaayo? Dadka meesha tagay dagaalka inay hoosaasiyaan bay rabaan miya?
Dee sultan ma dhameeyaa, sultan abti ma dhameeyaa.
Siida, siida.
Ataa dhameeye. Horta markaasaan waxa weeye horta markaasaan laga jawaabi doona midda soo hadhay horta.
Libaaxo, in adeer waxaa og tahay, aniga hadda ma kuu sheega adi?
Dabe sultan, horta dhameeye sultan.
Ani hadda ma kuu sheegaa?
Adiga oo adna xoogaal baata, adna xoogaal baanahay sultan.
Ani hadda kuwaad og tahay laba muu sheegaa runta oo wallaahi ah.
Noo sheeg, ha noo sheeg. Libaax daa ha sheegta abwaanadu haddaa sheegi kari weydo.
Ragga og tahay in adeer, eeg, ragga ogta in adeer been bay isu sheegeen. Ragga ogtahay meelayna wax ka goynin bay in adeer ayay caloosha dhigteen. Kuwa la soo hadlayana in adeer waxba uma tarayaan. Meeshaan in adeer waa deegaan Warsangeli. Hadday kasoo hartan in adeer waa deegaan reereed. Reerna ina adeer waxay isku raacaan bay ku dhaqmaan. Annagu maantay haddaanu reer kala yeelayno, annaga laftirka iyagaa odayaal leh. Intaan Warsangeli iyo Cumarba la gaarin odayaal leenahay. Odayadayadii meesha miyaa ku aragtay? Ma joogaan. Sababtoo ah haddaanu laftirkooda qayr ku ognaa in adeer waxbaan ka yeeli lahayn. Ragga Warsangeli intii tolnimo iyo dhiig Warsangeli meesha geeyey dee way sharfan yihiin. Inta uu libaaxlaas qorana afka ka celinayo, anigana aanan caawa wax ka dambeeya afkayga haddaan hadaladooda maqlo iyo qorshooyinkooda aanan qarin doonin, oo intaan imaada aan hebel hebel dhihi doonaa iyo reer hebel dhihi doonaa. Raggooda ugu waaweynaa sugayaan qeybta horta Somaliland ka soo socota iyo lacagihii iyo heshiiska halka ay ka sugayaan. Qeybta wiilasha la hor fadhiyo ee dagaalka lala hor fadhiyana xabadaha haridina oo waxay ka damacsiin annagu aanu ognahay. Ee laha dagaalka yaan la gelin oo halkaa hortaagan. Warsangeliyow, mid baan idin leeyahay: laba siyaasadood baad ku kala socotaan, idinkaa kala socda, horgallo badan baad ku socotaan. Ilma adeerayaal oo annagu haddaanu reernahay qorshaha noo yaallo, idinkana furinta laydinkuguma qarin, anna TikTok idinkuguma qarinayo. Beritadaana shir baanu Minneapolis kule nolo sheegayaa. Haddaanu tolnahay oo Warsangelinahay oo meesha aad noogu timaadeen, meel la iga qaatay iyo meel la iga ceyriyey inaad areegumaada imaan, gurigaaga baan kugu soo dhaweeyey. Gacanta Warsangeli inuu ka baxaana qorshahayga ma aha ilaa Warsangeli isaga imaado ama maamul lagu dhanyaa loo yimaado. Nimanka damaca meesha geeyey ee taleefanada la diray meesha geeyey ee siyaasaddu meesha geysay, wallaahi meydkiina laga qaadaya haddaadna ka tanaasulin ama aadna ka bixin. Ama adeerkay aabbahay la dhashay noqo ama Warsangeli guud ila wadaag. Nabadoonada isku dayi doona inay tagaanna, ballan Ilaahay waxaan idinkaga qaadayaa idinkoo jaban in xabsiya la idin geeyo. Soo war cad maaha? Waana go-aanka meesha ka yaala.
Oo wallaahi ah. Maxaa kaloo libaax meesha yaalla marka?
Abwaanad sultan ma dhamayse aan kelmad dheheen.
Horta salaamullah kulligiin, horta waa idin salaamaya.
Xataa iska daa askari maamul ka socda inuu noo yimaadee, oday nabadoona hadduu yimaado waa la garaacaya.
Ma Horta daqiiqad bas keliya, waa hal second. Anigu intaa hadlaya shaqaa ku jira. Horta waa idin salaamaya. Anigu cabaar baa qolka dhegeysanaya kulligiin. Ramadaan kariim, abwaanada Ramadaan kariim ugaara garaadka waa salaamaya.
Sultan, soo dhawow inaade.
BH Miya horta mid baa idiin sheegaya. Anigu hadda intaa qolka aa dhegeysanaya waxaa dareemay xoogaa Warsangeligu niyo runta isma sheegaan. Niyo nimanka barlabta ah xiniyo Warsangeli ah oo Nuux Cumara maaragtay. Haddii laleeyahay maanta Puntland baa saldhig ku samaysanayso meel, niyo dadku waa is yaqaanaan, beentuna ma fiicno. Nimankaas waa dagaalameen, xiniyo Warsangeli bay yihiin, dhulkooda waa difaacdeen 91-dii ilaa maantana. Warsangeli waxay ku fadhiyaan waa xiniyo Nuux Cumar. Been allaa caaye, intaa hala qiro, waa Nuux Cumar. Laa Puntland, laa Waqooyi Bari, laa Somaliland. Meesha waxaa ku joognaa, awoodda aa ku fadhino waa xiniyaha rag iyo dumar oo Nuux Cumara. Shalay iyadaa shalay bayna difaacayeen, maantana waa joogaan. Right now maantay joogaan. Niyahow, waxba libinta Nuux Cumar yaa la xaqirin. Xagaadlisin laa Puntland, laa Somaliland, laa Waqooyi Bari. Hadalka cad niyahu, Warsangeligu waa dilaa.
Aadan Siciidow, xaqiraad maa. Libaax baa wuxuu leeyahay maamulaa laga rabaa, maamulka ee waxaa laga dhigayaa xero baa meesha laga dhisayaa, hodhodhodhodho niman kalaa jira. Wixii buu libaax naga daba laalaabaya, wixiina waa
Maamulkani yuu yahay? Su-aashu waa intaa. Maamul Puntland maaha, Waqooyi Bari maaha, Somalilandna maaha. Meeshan waxaa lagu joogaa waa xiniya Nuux Cumar niyahow, waa jifo Warsangeli ka mida. Daasid maxaa loo xaqirayaa wiilashaas gabdhaha? Niyo hadalka cad baa fiican. Abwaanad calool jileeca badan iska daaya adigee BH. Awood baa meeshan ku joognaa, awooddaasina waa Nuux Cumar. Daasid maxaa khaldan oo kale? Wiilashii shala dagaalamayey, daraata xabad diridayey, maanta joogo, berina joogayo. Niyo maxaa ka rabtiin? Niyo yaala isxaqirin, hadal jilicsan.
Waxaa laga rabaa Anima kuu sheegaa, anima kuu sheegaa. Wiilasha waxaa laga rabo, wiilasha wax kale lagama rabo.
Shalay bay diideen In adeer.
Dhegeyso, wiilasha waxaa laga rabaa, waxaa la yiri Warsangeli meelaha ugu muhiimsan qaybtaana kamid ah, qabiili baana looga dagaalamayaa. Sideedaba waa inuu anu maamul hebel dhihi maayo hadda, laakiin waxa aan caddaynayaa saddex maamul baa ka jirta meelahan: waa Waqooyi Bari, waa Somaliland, waa Puntland. Ilaa hadda Waqooyi Bari wax hadal ah way halkaa ka gashay male, waa ogtihiin, iyo wax siyaasaday kala soo hadashay. Laakiin Puntland iyo Somaliland way ka shireen, wayna ka hadleen. Waxaana u fududeynaya niman Warsangeli ah oo reer walba leh baa u fududeynaya. Haddana waxay ku soo hooriyeen wiilasha iyo dhulka gacantooda ku jira in laga saaro, naf sidii looga saari lahaaba filinkeeda in la qabto, odayaal la diro, xagga lacaga laga sameeyo, wax la isku xirxiro ilaa Hargeysa iyo Ceergaaba. Nimanka caawa Ceergaabada laga qaxay fadhiya, qaybina Hargeysa ka timid, Warsangeliga ila yihiin. Aniga maxaa waay ee birishadan usoo socda? Imaada adeerayaal, soo dhawaada. Weliba aniga kuwa dadka iigu xiga aada u soo dhaweynayaa.
Abaan mid baa kuu sheegaya. Horta maamul hadduu imanayo waxaa keenaya Nuux Cumar. Nimankii meeshaa ku dagaalamay niyahow mid dadkii ku dhintay.
Anagoo haddaanu idin tusino Nimanka fiiri, haddaanu idin tusino odayaashii Nuux Mar, haddayba isku dayaan hadda way imaqli doonaan anige, isku dayaan oo la garaacayo oo la boorqaadayo, haddii la idin tuso Warsangeli ma nagala noqonaysaan dabiciina idinka iyo dhaqan xumadiina? Haddaanu kuwaas soo boorqaadno.
Horta cilid baa jirta. Waana Anuu hadalkaygu waa cad yahay. Meesha waxaa lagu joogaa furintaas waa xiniin Nuux Cumara. Nuux Cumar go-aankay gaaraan baa wada Warsangeli baa wada qaadanayaba. Wax ayaa lagu sheegin, waxani waa drama. 91-ka ilaa maanta qofkii furintaa fadhiyey maanta haddii laga qaado, abwaanadaadaa u horreeyey dadka. Hadda anaa ku dhahayo waa soo horkacay.
Fiiri.
Waa i weydii su-aasha maxaa ku keenay hadalka?
Haya.
91-ka ilaa maanta taagan tahay, soo maaha?
Sax.
Berina waa joogaysaa.
Haye, ku soco.
Beri iska daaye, 2020 2030 xataa waa joogaysaa. Niyo anu mid baa necbahay, waxaa necbahay ninka ragga ah iyo qofka tolka libintiisa waa siiyaa. Xiniyo Warsangeli waa la yaqaanaa, waa is ogyihiin, waa nimankaa Nuux Cumar. Furinta from 91 ilaa maanta waa joogeen, berina waa joogayaan, saan dambena maalin kastana waa joogeen.
Niyo qofka libintaa xaqiro, abwaanadii BH mid baa u sheegaya, ha dhegeysanina. Aniga handii ahay xataa, even anigu maanta handii ay imaado libintiina aa xaqirayo, ituura, ceeb miyaa intaasi? Warsangeligu ma xishoodaan, waa kala baqaan. Qofka baqayo iska tuura, ninka dagaalamayana soo dhaweysta, waa intaa keliya. Maamulkaas hadduu qofku ku dhawaaqayo oo soo dhaweysanayo, waxa soo keenayo magacaabaya waa wiilasha iyo gabdhaha Nuux Cumar. Waa ninka furinta shale ku dagaalamayey, maanta joogo, berina joogo. Daasid hadal jilicsan iyo waa weyn, waa duqnimo caadiya.
May, waaba intaa horta meeshaa wixii ka dhacay nimanka joogaa mas-uulka ah, waa runtiis.
Maya.
Ha, waa intaa keliya, daasid.
Ee lahaabaa horta ka dhigay wuxuu noqdo maanta, ma garatay? Laakiin insha Allah inta maaragtay dee aanu nool nahay oo xabaalaha la gelin, kolley waxaan ka shaqeynaynaa dadku inay xor ahaadaan.
Maya abwaanad, mid baa jirta mushkilad.
Shankaroon soo qabaana degaysa.
Ha, maya, mid baa jirta meesha mushkiladu ka taallaa waxay tahay. May, libaaxa waa ku siinayaa suldaan, waa ku siinayaa. May, mushkilad baa jirta oo meesha mushkiladdu ay ka taallaan idiin sheegaya. Innaga Warsangeli.
Hal dardaaranaa ku siiyo, maadaama garaadkii Warsangeli aad tahay. Anigu qolka intaa saarnahay, libaaxa ku dhihin suldaan, suldaankii waa saaran intaasina waa kaftan.
Waa diyaar.
War libaaxa waa kaftan, inaadir waa kaftan libaaxa.
Dara kociyaadhe kociyaadhe waayahay. May, horta mid baan idiin sheegaya. Day eeg, day dhibta hal cilad baa jirta. Innaga Warsangeli baynu nahay, public fikro oo social media jooga. Reernimadeena iyo qadiyadeena ku joognaa. Laakiin marka adoo Warsangeliya, niman ilmaadeerada ah oo dagaal ku jira, ilmaadeeradoodu intay u tagaan ay hiil ugu tagaan oo Warsangeli ahaan ay ku tagaan, haddaad social media intaad timaadid aad tiraahdid nimankaasi hiil Warsangeli kumay tagine, hiil Puntland bay ku tageen, wamin subxaan Allah.
War waa ina salaamayaa beejow dhammaantiin, madaxweyne.
Salaam inaan soo dhow, soo dhow inaad waa min subxaan Allah weeyaan.
War aniga bal suxuurtii baan cunay, bal hadhow way dhiiba, bal ii dhiiba.
Haye inaadeer, waa ku dhiibaya. Eeg, dhibtu meesha ka taalla waxay tahay laba dhinac baa adiga is xaqiraya. Mar waxaad xaqiraysaa reernimadaada iyo qiyamkaaga iyo sharaftaadii baad xaqiraysaa, marna waxaad xaqiraysaa nimankii ilmaadeeradaa ee aad hiilka ugu timi baad marna been ka sheegaysaa oo xaqiraysaa, marna naftaadii baad xaqiraysaayo magac aadan lahayn oo aadan meesha ku tagin baad wadataa. Marka waxaa hadda arrinta keenay waa dhallinyarada Warsangeli ee social mediaha joogta ee qadiyad aan meeshaba oolin intay keenaan odhanaya niman magac Puntland ama ciidamo Puntland meesha tagay ka dagaalamaya, awood Puntland baa lagu joogaa. Dhibta horta waa taa. Marka haddii qofka dhallinyarada ah wax la fahansiiyo, loo sheego, la warniyow inaad erde waxaan maamulka intaa been bannaan iska soo dhigtid. Iminka qadiyad Maxamuud Hartiya bay taagan tahay deegaankana. Dee Maxamuud Harti baa iskale, Puntland iskama le, Maxamed Hartina iskama le, Siciidna iskama le. Meeshaa ku dagaalamaysid waa meel adigu aad leedahay, ilma adeertaa ha deganaato, laakiin waa deegaankaagii dee. Maanta cid kaa xigtaa ma jirto. Marka waxaa ka qurux badan inaad tidhaahdid oo qadiyadaada iyo reernimadaada intaad difaacatid tidhaahdid wiilasha meesha tagay waa niman Warsangeliya, ilma adeeradood bayna u tageen. Intaasaysan quurayn oo aysan u awoodeyn nimanka ilmaadeeradeena ee systemka Puntland taageera ee halkaa la socda, waxaysan awoodi karin inay yidhaahdaan war annagu reer baanu ku tagnay meesha, reerkayagii weeyaan meesha dadka ka dagaalamaya, waa ilmaadeertayada, annaguna annagoo reer aanu u tagnay, difaacana ugula jirna, ugulana dhimanayna, deegaankana annagaa iskale, libin iyo abaal toonna ku sheegan mayno oo waxa hanti annagu aanu iska leenahay. Intaasaa laysku haystaa. Marka qolada Maxamuud Harti ee meesha degan ee ilmaadeerteenna waxay taagan yihiin warniyow annaga sharaftayada iyo karaamadayada iyo warsangelinimada ha ku ciyaarinina. Annaga markaad noo imaanayseen, warniyow sistamyadii aad aaminsanaydeen meel iska dhiga. Nin walowba ma system baa ka socotaa mise reer ahaan baad ku socotaa oo Maxamuud Harti baad noogu timi? Maya, Maxamuud Harti baan idinku nimi. Okay, soo dhowow walaalle, dhinacaaga ka gal xeedhada, xabadda dhinacaaga ka rid, isku tala aynu ahaano, wabilaahi towfiiq. Marka anigu Haddaan qof waalan ahay oo aan iska ordayo intaan barihii bulshada soo fadhiisto maalin walba reerkii suurad xumaynayo, aan leeyahay reerkaygu meeshaa ma gelina, ciidan Puntlandaa meeshaa tagay, saldhigyaan ka samaysanaya, ciidamo Puntlandaa meesha tagay, hiil Puntland baa lagu tagay, waxna kama jiraan oo hiil Puntland dee laguma tagin oo nin walba isagoo bilaa system uu meesha tagay, systemku doonaa ka soo jeedo. Inta laysku hayo waa intaa aanu leenahay warniyow intaa fahan libaaxa. Marka in adeerkay wuxuu fahmi leeyahay, war wax walba maamul kasta waxaa ka horreeya qadiyadda Maxamuud Harti baa ka weyn oo ka horreysa. Taa aynu ka hormarino, wixii aynu kala wadanno aynu bannaan iska dhigno. Maanta ma taagna maamul, laakiin Maxamuud Harti bay taagan tahay. Maxamuud Harti baynu ku dhimanaynaa. Libinta innagu aynu leenahayna in adeerde maamul haynaga sii.
Adaa watay, hal mid ma kuu sheegaa?
Fartuuna inaad
Halkaa nimankii Maxamed Harti baa jaanis uga bannaanaanayaayo waxay kula soo fadhiisanayaan social media, annagaa meeshaa joognoo difaacnay, waa dhibtana haysa.
Waaye Beejiro.
Beejow, iiga baxa inaadeer, iiga baxa, iiga baxa.
Suldaamad sugu inaadeer, maanta oo dhan baa waa kusinaya suldaamad, aan hadlay aniguna.
Libaaxow, dee hadalka haddii lagu noqnoqdo waa lagu go'aay, caawa dhan baad hadlayseen.
Hadlaba inaadeer maba hadlina, sugaan markaa hadlay.
Dee inaadeer waa hal dhicisowday baad nagula hadlaysaa, anagu horaan inaan u soconee, bal sii daa.
Suldaamad Inaadeer suldaamad ma hadlin, aan dhamaysto. Horta mid baa inii sheegaya. Horta anigu maalintii ugu horreysay ciidankii meesha tegey, horta ciidankayga ahay ama waxa weeye bay ahaayeen shidaalka raggii ku shubayey oo shidaalka wallaahi oo xitaa dagaalku markuu 8-dii 7-dii markuu 8-dii iyo 14 mirir buu dagaalku bilowday, raggii baabuurta booso shidaalka uga shubay baa anigu ka mid ahaa. Dhegeyso, meeshaa saraakiisha joogtaa saraakiil Warsageli ma yihiin? Haa, laakiinse waa saraakiil Puntland. Ciidan Warsageli ma yihiin? Haa, laakiinse waa ciidan Puntland.
Ani waxaa ii sheegtaa libaax, adaa diiday tolnimada.
Alla waa macaane dee ii
Listen. May abaayo, u kaadi. Shankaroone, may u kaadi hal mar. Libaax, waxaa ii sheegtaa ciidanka aad shidaalka ku shubtay Boosaaso ka tegay.
War anagu Puntland annagaa wasnee, bal noogu dhiibi telefoonka.
In adeer bal u kaadi macaan. Libaax.
Inaadeer bal suldaamad waa
Horta bal ciidanka aad shidaalka ugu shubteen rabaa ani. Ciidanka shidaalka loogu shubay oo adiga aad shidaalka ugu shubtay oo Boosaaso ka baxay oo bartaas tegay baan rabaa.
Waa kaaga jawaabaya suldaan, aan dhamaysto.
Ii sheeg.
Waa suldaan, aan kaaga dhamaysto.
In adeer been islama saarnaan kar, korka iskalama saarnaan karne libaax. Noo sheeg.
Maya Suldaamad waa
Fartuuna, inaadeer ilaah baan kugu dhaariyay, ii aamo bal.
Dambe suldaan, inaadeer aan dhamaysto, anigu waa idin siinaya.
Libaax laas qoray lagama dhammaaday ilaa kow ilaa abide.
Inaadeer bal suldaamad waa markaan inaadeer waa dhamaysanaya, markaan dhamaysto markaa waxa weeye muudkaa idin hal saac idinku jiray aan dhamaysto. Anigu hadda waxa weeye dhegeyso, hadday xastaataa tahay, hadday Cumar Cashuur tahay, hadday Gureysa ee Saalax tahay, hadday tahay taliyahan Ciiltira, hadday tahay, hadday Cumar Cashuur tahay, hadday tahay waxa weeye ninkan Ceelaayo haysta ee waxa weeye Dubayse Ceelaayo haysta, taliyaha Ceelaayo tahay, intuba waa ciidan Puntland, waa saraakiil Puntland. Nuux Cumar inay dagaalameen ma cid baa isku haysta? Maya. Inay deegaanka leeyihiin cid baa ku haysta? Waa maya. Inay waxa weeye 15 sano ay nimanka Somaliland la dagaalamayeen ma cid baa isku haysta? Maya. Laakiinse waxaa la qarinayaa xitaa shidan ka dhacay oo waxa weeye nin Jaamaco la yiraahdo oo isagoo ciidankiisa oo waxa weeye intuu meeshaa yimi oo isagoo maakhi
Libaaxo, maxaa Jaamacokay ugu wareeganaysaa? Jaamacokay waa ninka keliya ugu kalsooni badanna haddaan ku leenahay.
Waa sultaan waa saxa dhama.
Aniga haddaan ku leeyahay ninka la dhaho Jaamacokay meesha faarna kama taalo, siyaasadna kama taalo asaguna.
Waaye, Sultan.
Aniga anu fiirde, anu ila magaalo joogaa. Jaamac waa nimanka Jaamaca, ninka Jaamac la yiraahdo iyo ninka Sugle nimankaasi waa gacanta midiga inaad xataa ragga laga shakin kara ma anaa kule.
Waaye suldaamad waa yaan dhamaysto, suldaamad markaan dhamaysto.
Shidaalka yaa ugu shubtay in adeer? Ma saraakiishaana ugu shubtay? Yaa ugu shubtaa? Ani shidaalkaana rabaa.
Labadiina qolku inii xidhayan waa iskaga degaynaa qolka.
In adeer hanoo shankaroonada, in adeer markay serious case taageen qof walba ma aan hadluule, ani shidaalka keliya rabaa inaan ogaadee.
Suldaamad aan dhamaysto, suldaamad aan dhamaysto.
Ani shidaalkaana iga dhigan.
Riixay, waqti baa igu socdee, balisiiye please.
In adeer haddii waqtiga saan kugu baraan waa idin dhigay nimayo.
Maya Fartuun quruxay, sug xabiibti.
Ikaadi Shakaroonay, Shakaroonay, inaad bal isu daade hortaa soo kala dhammaadaane. Wixii hadal lama wadaagay, caanaha la wadaagay.
Libaaxu 24-ka saac Puntland, Puntland buu nagu daba wadaa, anagu xanuun baan
Maya dee bal horta eeg libaax, eeg dee Shakaroon, horta waa balnoo noo kaadi libaaxow. Shakaroonay, inaadan wax fahan, haddaan ku soo qabtay sikinba ma fadhidid. Day ninka lagu dhegan yahay oo la haysta waa libaax. Cidda ku dhegan ee uu beenta ka sheegaya laleeyahay war been ha naga sheegina, de waa Fartuun reerkeeda. Marka inaadan bal ha kala dhammaadaanay u kaadi, kabacdina marka aan kuu keeno hadal.
In adeeraalow, libaax wuxuu ka hadla shidaal.
Waad qaade.
Anigu Fartuuna maanta waxaan ogahay shidaalka uu ka sheekaynayo. Haddii shidaal laga hadlayo, shidaalka qaabka lagu shubay baan ogahay. Haddii la baxay, qaabka loo baxay, sida loo kala horreeyana waan ogahay. Libaaxdaas qoray wuxuu yidhi aniga ciidankayga Inaadeer libax dee haddaanu TikTok iskaga kaftano, aanu libaax taliyihii iyo aanu ku leenahay libaaxu inaadeer dee micnaheeda baa meesha inuu ciidanka inay ciidamo kaa joogaan ana hiidkaa igaarsiin inaadeer.
Maya suldaan, xaasha.
Gabadhaas sii hadalka.
Maya abwaanad waa suldaamadeeda, aan dhamaysto suldaamad. Anigu horta mid baan rabaa inaan dhaho. Jaamacookay waa ninkii dabcay inuu celtiro kula dagaalamo, isagoo waxa weeye waqooyi bari waxa weeye lacag usoo dirtay inuu shidan kula dagaalamo ee ciidankii kale oo waxa weeye celtire hadday inuu Cumar cashuurta ay dhegeysa wax badan baan
Waxaa la soo qoray commenti qosol badan. Runtaa dhibsa waxay tiri ilaa iyo gooja cadda shidaal buu shubay. Ilaa iyo gooja cadda shidaal buu shubay. Iga tag walaahi hiidkaa igaaray shidaalka aan ka sheekeynaysa libaxa buu beentiska dhaaf.
Maya suldaan, kelmaddaa dhamaysto suldaamad, kelmaddaa dhamaysto.
Beste naga daaya.
Dama inaad suldaan kelmaddaa dhamaysto, inaad moogta kelmaddaa dhamaysto. Anu mid baan sheegaya. Ninka la yidhahdo Jaamac Okey waa ninkii dabcay inuu celtiro kula dagaalamo, yidhi dhahar baad igula dagaalanto, shidan baa kula dagaalamaya, inuu ciidanka dhaba jabiyo.
Isaaqii baad laba siinaysaa jabay inaad ka caliye markaad leedahay.
Inaad oryaa suldaan waa ku salaamaya, hawshiina wata, waa idin salaamaya.
Eeg, maya, libaax inaad horta xishood inaad Maya de inaad xisho eeg hadda Isaaq baa
hawshiina
Mayso ha dhamaystay u kale adeer waxaan rabaa meesha shidaalkii baa
Maya, inaad markaa dhamaysto
Maya eeg adeer, de waxa la dhegeysan karin baa jira adeer meeshaa been baa ku
hadalka sugo oo
Adeerow biliis aniga igu qaado si ha qaato shidaalka noo sheego.
War suldaan aa dhamaysto.
Maya shidaalka maya wuu ka hadli karaa, laakiinse eeg markuu leeyahay jaacokay baa baalkii waqooyi bari
War heedha inaad dhegeyso. Horta inaad dhegeyso.
Macal jaamac ha isu maree libax ciidamo kale isku mari doonaa iyo diyaarado kale kicin doonaaye.
Maya Isaaq buu laba siinayaa de anigu taasaan diidanahay.
Si
Inaad horta bal aan dhamaysto.